Markii uu ka soo degay diyaaradda uu la socday Maxamed Cali oo loo yaqaano Mo Cali, oo ka mid ah jilayaasha u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland kuna nool cariga Ingiriiska ah, ayaa waxaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay marayaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakule iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Masar Axmed Abo.
Marka xigana, insha Allahu tacaala, waxaynu u mahadnaqaynaa Maxamed Cali ama Mo Cali oo runtii nin dhalinyaro reer Somaliland, isla markaana dalka Ingiriiska ku nool. Waa jilaa maskax badan. Anuu dhowr video baan daawaday oo muxuu ahaye uu jilayo, qaarkood uu direct garaynayo. Weliba xogtaan hayo, wuxuu doonaya insha Allah inuu maaragtay Morocco oo waqooyiga Afrika ku taala uu maaragtay booqdo ama uu tago. Isagoo Nairobi jooga, dhalinyaro runtii reer Somaliland ayaa dalkiisa inuu fikir ka qaato ama uu soo arko ku dhiirigeliyey. Maxamedna muxuu ahaayey wuu diyaar garoobay. Aad iyo aadna runtii waan kugu mahad celinayaa. Waa nin dhallinyaraa, laakiin dadka Somaliland Ilaahay hibooyin badan buu siiyey. Hibada fankuu siiyey, hibada orodka fudud buu siiyey, sida muxuu ahaay Mo Faarax oo kale. Sidoo kale Maxamed Calina isna wuxuu ku jiraa dadka Ilaahay hibada uu siiyey muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaan kugu soo dhaweynayaa dalkaaga hooye. You welcome to your motherland. Maxamed, runtii waxay wasaaradda warfaafintu u garatay oon xilligaa labadii wasiir ama wasiiru dawli, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud iyo anigoo maareeyay iyo shaqaalo badaniba ay u yimaadeen inaanu tusno in diyaaray wasaaradda warfaafintu tahay inay dalkiisa ku soo xidho, in wixii uga baahdo ay la qabato. Isagana waa halkuu wax u soo bartay, waa halkuu caanka u noqday. Xaq badan buu dalku ku leeyahay, markaa inuu isna guto waajibka muxuu ahaayey uu dalku ku leeyahay.
Waxaan dhiirigelinaa inta badan hibadaan dhiirigelinaa haddaan wasaaradda warfaafinta nahay. Barnaamij sanadkii hore mar la qabtay baa jirta oo hibooyinka iyo dadka lagu tartansiinayey. Taas markaa dhiirigelin bay dhalinyaradaas reer Somaliland u noqonaysaa. Si gacmo furan aan waddankaaga hooyo kugu soo dhaweynaynaa. Wasiirka wasaaradda warfaafintu isagoo markaa Berbere jooga maanta ayuu dhowr jeer telefoon noo soo diray, yacni culayskii miisaanka aad leedahay darteed, qiimaha noocaas waddanka ku leedahay. Insha Allahu tacaala xarunta wasaaraddan waad soo booqan doontaa. Intaad waddanka ku sugan tahayna gacmo furan ayaanu insha Allahu tacaala wax kastoo nooga baahato kugu soo dhaweyn doonaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Aadan iyo Guuleed Cabdi Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaatinka Maxamed Cali oo loo yaqaano Mo Cali, oo ah nin jilaya oo da'yar islamarkaasina dhalash ahaan ka soo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaan Maxamed Cali maanta halkan ku soo dhoweyno, annagoo ah madaxdii wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, taasoon rabno inaanu dhiirigelin u samayno wax allo wixii Somaliland Ilaahay hibo u siiyey, hadday tahay filim iyo hadday tahay suugaan iyo hadday dhaqan tahayba. Waxaananu filaynaa intaa uu joogo inuu dadkiisa wax fara badan kusoo kordhin doono, bulshada Somaliland iyo waddanka Somalilandna dhul badan oo booqan doono, taasoo ay international TV iyo meelo kastana laga daawan doono. Maxamed, waxaan kusoo koobaya hadalkayga, waddanka kusoo dhowow.
Koowaad, ku soo dhowow waddankaagii hooyo, welcome your mother country. Waxaanu rajaynaynaa wasaaradda iyadu aqoonta aad soo baratay inaad uga faa'iideyn doontid dhalinyare dalka aan fursad u helin inay dibadda usoo bartaan oo ay isku tihiin mihnad, inaad u faa'iideyn doontid.
Waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay Maxamed Cali oo sheegay in uu ku faraxsan yahay imaatinka dalkiisii hooyo. Waxaanu ka warramay ujeeddada safarkiisa, isagoo tilmaamay inuu ku faraxsan yahay imaatinka Jamhuuriyadda Somaliland maadaama uu yahay muwaadin u dhashay dalka Somaliland.
I mean, I'm proud to be back home, to be amongst my people, to meet creative Somalis in Somaliland. We want to create something beautiful over the next couple of years for us, for our country, for the next generation.
Mo Cali ayaa waxa uu ku guulaystay abaalmarino caalamiya oo kala duwan, waxaanu jilay filimo caalamiya oo ay ka mid yihiin filimka Shang iyo Montana oo uu markaasi isagu matalayay amase uu hagayay.